Ala Caliinada la sheegay arta Caliina waxaa jeclaana Caliina qalbi ma walahan be, qalbi jilaaca malaan Caliina.
Saasaa laga rabaa dee, qalbi jileec maxaa lagu falayaa? Waa inaa qalbi adag tahay Sister, lagu ooyaa mar walba.
Ani qalbigay waa jilaac. Alla walaa bilatala Wiilkaas iyo anigoo tadaas fiiriyey, ana haddaan riyo xitaa haddaan hurday, markaa hurday xitaa ka
Adi nin walba Calina ma ku qabsanaysaa? Wiil baa lagu daayay, maxaa adi moosan tahay?
Maya, aniga nin horta qof aan nin ku qabsanayo malahan, ani nin waxaa ku qabsada malihi, laakiin abaayoy ani qalbigaa leeya, qalbigay ma
Maalinka ninkayga afaareyga soo gashay, inkastuu walaalkaa yahay, Xamar baa kugu imaanaya, Xamar.
Adi Xamraa imaanaa ku dheer inta usoo socotaa. Bismillah, alla dumaashiday xaa ka qaldan? Dumaash Xamraa imaanaa ku dheer inta usoo socotaa adi.
Haye wat, haye wat.
Haa, anaa Boorama kugu imaanayo, moogtahay? Horta hore anaa Boorama soo socdo. Marka ana qalbigay, wallaahi bilaa tala, horta hore yaa qalbigay aad buu u jilicsan yahay, walaahi qalbi jileeca baa leeyahay oo maasha Allah naxariis badan. Yaa waa jeclaa ma dhihin, laakiin waa ka hela baan. Ani waa jeclaa ma dhihin, moogta? Horta hore ma jecli, laakiin waa ka hela dee, suurihiisa baa ka helay. Indhaha waa iskaaga egnahay, soo maaha guys? Indhaha waa iskaaga egnahay, inta xitaa iskaaga egnahay, maasha Allah. Ma fahamtid?
Ilow hana waalin, iftiney iftiney, saan caadi kuma tida quraxee, saddexeeyaha noqon hadeer baa saddexeeye kale adiga dhiidhiyaa laisku kiindarayaa.
Allah, dhidhi wiilka dhidhi la dhahay horta hore suur ma yaqaano. Anigu wiil suuro yaqaanan baa raba oo maasha Allah eh.
Nin
Jacaylka naxariista aad ka dareemaysa. Dhidhi suuro yaqaan wuu soo taaganya dhidhi, bismillah, nin soo taagana.
Dhegeyso, nin suuro laguma talagelin, naagaha suuraa lagu talagalay. Xisboobinaad.
Alla aniga dee ma suurooda, nin ii suurooda baa raba. Ani suuro ma aqaan, wogta horta hore ani suuro ma aqaan, laakiin waxaa u baahanahay yaa nin
Adiga dhiidhiyaa isku qalmaad, warka soo gabagabay, dhiidhiyaa lagu daraayaay.
Dhidhi si lama iskaag taagnaana. Markani wadnahayga uma shaqaynaya, qofaa wadnahayga ugu shaqaynaynin saliskugu kendira, qofaa wadnahayga uma shaqaynaya.
Wadnahan khadarada Horta hore iska soo bedel, wadnahan waa kan ku dhigaya, wadnaha soo bedel horta.
Ani waxaa u baahanahay inuu wadnahayga u shaqeeyo u baahanahay, oo wadnahayga u qaraacmo, dhag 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 aa dareemo, oo go'aan aa xiranahay xitaa aa ka dareemo u baahanahay. Ma fahamte? Go'aan aa xiranahay inaa ka dhex dareemo u baahanahay, dhag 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 u dhaho. Ma fahamte? So
Salaamaya.
Yaa.
Waa waashaan.
Waxaa gartay maaha. Maya, Caliino, Caliino, walaa been ma sheegaaye, runtaa ka hadlayaa dee. Adiga horta hore jaceylkaa way ku fiican, jaceylkaa waa haysataa, faham? Mana haysatid jaceylka adi, xitaa jaceylkaa ma haysatid. Jaceylkaa wuu diyaaradaas soo saartay, ma ogta horta hore?
Aniga
Hal mar aa baroobay.
Aniga ku kalsoonaa sister, fasax baa uta fasax.
Hay, hal mar baroobo.
Kulanto.
Inuu xaggayga imaanaa la fiirinaa keliya.
Waxaad ka hesho waxbaa iga siinaan, dib waa ku kalsoonaa.
Ani Fatuushay, fiiri, ani iyo adiga inaa fiiriya, ani adiga qof isku xumaan karna miniya. Gabadha dumaashada baa nahay, kusuko walaashii baa tahay, saaxiibtay baa tahay, aan jeclahay.
Amba oo ku jeclay.
Marka
Jeclahay, laakiin adiga bas isku ceebeenin. Ani ma kula dagaalayo, kulama waxna kuguma sameynayo, keliya jawaabta ku siinayaan ogahay. Abaay macan, ninkaan nin rageed wuu dhaafay, ma ogtahay? Afarta waa u dhamaystirantaana, afarta waa, ma ogtahay?
Bisig Allah, nin rageed wuu dhaaf markaa tee wadnaaba dhag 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 aw dhawaya, nin rageed wuu dhaaf markaa dhahay, wadniyaaba qaraac mooyabu.
Horta wadnaha dhilayo iska saaraadi.
Faahfaahin ninka, faahfaahin ninka markaas faahfaahin siday u daran tahay, ha ii faahfaahin.
Ma faanina, wuxuu yahay baan sheegay dee. Falka kaleys waa maxay? Waa mideeda kaleeto, waa mideeda kaleeto. Ani naag nin ugulama dagaalayo. Ninka mar walba isaga qoftiisa marna sareysiiye, marna hooseeye, maogtahay? Mim waxaan ogahay mar walba inaan naag walba iga sareysiinin. Kalsoonidu waa muhiime, sidaa adiga ku wakiishay, sister.
La arki doone. Aniga asigu buu soo jeediye, maasha Allah. Wiil waxaa jooga oo Ilaahay xalkiisa ogyahay, maalmahan xitaa walaa fiidiyoyaashiisa u fiirsanaayo le, fiidiyoyaashiisa waa iska fiirsadaa wey maalin.
Na hadda Waxaa ku wacaya Caliina, waa wacaya.
Lama ogo. Lama ogo, lama ogo. Aniga idhigayso, ani Caliina nin oo wax ka dhexeeya jeclaa maku dhihin, Tuushay.
Naa wax way ka dhexeeyanaya, dadka dhex bax.
Wiilkaas dee wiilkaas waa wiil reer Hargeysooda baan ku dhahay oo qurux badan, maasha Allah iyo.
Hadduu qurux badan yahay, boqolaal qurux badan baa Xamar ku nooloo oo ka fiifiican raaso.
Anin Xamar
naag baa leh oo ku dhegan tahay, iyadaa keensatee dee adigana saasoo kale mid oo keenso, maxaa jiro?
Allah, waa iska hadlay goor meeshaan waa iska hadlay. Boqolaal qurux badan oo ba aqaani, boqolaal qurux badan waa aqaani mogta, laakiin ma u baahni boqolaashaas quruxda badan, no.
Excuse me, walaal macaane, please la hadal.
No, ma u baahni boqolaashaas quruxda badan, dan aan kaleeya malahan.
Adiga, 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 adiga.
Ninkii maasha Allah oo
Lacagta waa gabadha keliya oo social media isticmaasho oo maskaxda iga gasho oo iwaashay baa tahay.
Alla Fatuushay, ma ku waalin Fatuushay, ani ma ku waali karo.
Xeele maxaa mar walba adiga noqota? Adi weli wax ma arkin adoo wax lagugu haysto. Bal xabad la imow, xabad shidan la imow lagugu qabsado. Magac iska yeelo.
Allah, yaa lagu qabsan.
Waxaa la timi istin baa lagu qabsada ninka bis la imow.
Ani xabad kil fiiri, ani maxaa wax lagu qabsana horta hore? Mid aan keensado oo qof aan ku hayso ma warabi baan. Mid aan ani keensado ani maba jeclaan kariba. Waxaa u baahanahay mid oo xoogaa jecel jecel yariisa jiljilaayo, abbaa xabiibtaa ku jeclahay, xabiib anaa kaa daran xitaa ku jeclaa. Kabacdi ani jecelka meesha uu gelaa kii oo sas dhahay waxaas la jah haddaa saasoo kale oo lagu dhihi lahaay ka waranbo oo ku jeclaa lagu dhihi lahaay, saasoo jecelka u galaa mooyaane. Midaan keensanaa see yeelaa Fatuushay, midaan keensanaa ma warabiba. Anina maba keensan kariba ilaa amarkiis.
Saaji.
Ilaahay sida u baahan.
Saaji naawa Lagu soo qoraa saaji naawe.
Ah, fiiri, shukaansiga Ilaahay boqoloo kuu baneeya, halna guurso kuu baneeya. Ninkaas waa waxa weeyaan waa xaajiga mustaqbalka way ka dhamaada.
Oo maxaa mustaqbal waa haysataa ninka Ilaahay amarka aniga ilaah baan ku dhaarta, laba nin ma isku wadi karo, hal nin baa ku ekaanaya.
Ani fiiri, aniga daa Aroos Ilaahay iima baneen mooyaane boqol baa isku aroosi lahay.
Maxaa ku waalay?
Arooska Ilaahay iima baneen mooyaane, laakiin shukaansiga buu Ilaahay ii baneeyey. Wuxuu yiray kun showri halna kala bax, ma fahantay? Marka ani xaasinimo iga
Ilaahay saa kuma dhihina, beenta ka daa ilaah
wiilka la haysto xaasinimo ugu soo dhex galaa oo waxaas dhahaa labada ayaysan isku waarin mooyaane. Ani dhan dhinac kale ma u malaysa horta hore.
Walaa waa run, qalbigay ka qooqan tahay.
Yaa gabar showrisaa mid bay kala baxaa walaalo.
Hal maalin dejiyo baa tahay.
Maxaa u baahanahay?
See tahay?
Wax ma u baahni Fatuusha, ani keliya waxaan u baahanahay yaa waa kii cusuboo social media la keeno, xoogaa iska shidan oo susuuro yaqaano, soo qabso.
Nin naagay horta waa laga fiicay inaad ku dhegdhegto. Mideeda kale maanta sharaf dare kuu tahay inaa adiga nin ku dhegdhegto, waa in adiga lagugu dhegdhegaa, ma ogtahay?
Alla Futuushe, se wax kuu fahansiiya Futuushe. Aniga boqolaal baa igu hadda fiira banaanka taa u bax, boqolaal baa igu dhigay alifti aba xabiibti nambarkaa isi abaa walaa talaasaa kuu raadinaya, ana meel walbaa kaa raadina aan idhaha, ma ogta horta hore. Laakiin aniga danka ma lihibo, danka ma lihi. Aniga kaliya rabitaankeyga bisa soconaa.
Qurux badan tahay.
Rabitaankeyga.
Haddaa aqli ku darsan lahayd iftinayaan ku dhahay, waa lagugu diimoon lahaa araggaaga bis baa lagu boqolaal malyanaa lagaa bixin lahaa quruxdooda doqon baa tahay.
Alla ani aqli aqli waa lee alla Fatuushay, aqli waa lee. Ani aqli weli waxaa lee aad u badan oo aad u ballaaran baa lee, because sida oo maxay aheeday dadka yani jacaylka loogu abuura naqaana. Ani qof intaan soo qaatay, qof kale jecel intaan soo qaatay jecel ku abuuraan ka tigi karaa. Aqli waa taas ba aqli waaye. Haddana insha Allah Garowaa rawaana lagu soo dhawey, ma ogtortore imaado inaan ka qaadan jeclahay. Laakiin Fatuush aniga waa qof lama simaya, maogtiin, waa caadi wallahi. Ilaa amarkiis ma arki kariba, ani maba arki kariba. Yaa ani keligay miya waxaas hortore bis dadka dhan waaye noo kala.
Nin walba laa heshid.
Allah, ani kule waxna kama rabi, laakiinse inaan la hadlaan jeclahay. Alla, inaan la hadlaan jeclahay aniga. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa kii naag qabo, kii naag xiriir la leh, inaa dhaaf ma jecli.
Warbarshaabiya wuu hurdaa, ana leef baa ku jiraa xabiibi.
Guys, walaa been ma sheegayo.
Yaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Futuush caadi ma ahan be.
Aniga diyaarad baan saarsada leefka ku jiraa.
Hal nin keliya.
Waa fiican. Iftiin baa dig dig waa iwaasho wallahi dig. Iftiin waa iwaasho wallahi yaa. Caadi isku dig.
Walaahi ma qotli karnaa.
Iftiin adi maxaa isku qiimo dilaysa? Ilaahay waa kugu dhaashay dhabbeyga taa iftiina. Waxa adi waa kaftamaysa laakiin dadka run bay u arkayaan iftiina. Warnimo sax. Hadda gabar baa wada dagaashana, dadka way wada yaqaanaan, way isdagaashanaane. Anna waa la dagaashanay, iyadoo nala dagaashan tahay. Sas ay tahay waxa laa way xiran tahay. Ilaah waa ku dhaartay, waxaa ugu gubtina ila dhalata camal, iyadoo xitaa ay gardaraysatay oo xumaysay oo isoocaysay, haddana waajibkeeda aan siiyey.
Sax waa, ani xitaa ku xumaadaan. Bee maaha.
Nimankaa qaada nimanka dhan inay cagahooda kugu soo raadsadaan, xitaa kuwa aad rabta kusoo raadsanayo, laakiin kii ku rabay aad rabtay xitaa hadduu ku rabay kaa uu kaa laabanaya. Waxaan waalan buu is leeyahay. Ilaahay kugu dhaarshay baa caadi iska dhigo, ku jeclaay.